Iyadoo sida aynu ognahay ay soconayaan dagaallo khadhaadha u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish oo ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, ayaa war ay mar dhoweyd maamulka Puntland soo saareen waxay ku sheegeen intii caawanimo in duqeymo aad u xooggan loo geystay kooxda Daacish, islamarkaasina laga dilay tiro ka badan 30 oo ay ku jiraan saraakiil iyo weliba rag si weyn loo baadidoonayay. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa waxa ay soo saareen war digniina oo ku socda shacabka Puntland, arrimo dhowr ahna looga hadlayo, iyada oo maamulku ay sheegeen in kooxdu ay isu ekaysiin hayso dadka, haddii ay noqoto magaalo joogga iyo haddii ay noqoto baraha bulshada intaba. Warbixintan kooban, dhegaystayaal, waxaynu ku eegaynaa wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadh ee ka soconhaya gobolka Bari ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka February sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa, waa xilli dambe. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconno, iyada oo dagaallo khadhaadh ay u dhexeeyaan ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish, dagaaladan oo maalinnimadii daraato ama maalinnimadii shalayto aan dheheed midka ugu khadhaari uu dhacay, oo Puntland lafteedu ay faraha la gashay dagaal aad u xooggan oo halka uu ku dhammaan doono aan la aqoonin, taageero badanna aysan ku haysanin, ayaa kooxda Daacish ay tabo kala duwan adeegsanaysa, iyada oo kooxda inteeda badani ay tahay ajaanib iyo farsamo yaqaano waddamo kala duwan oo caalamka ka mid a isaga imaadaya. Haddaba howlgalkii u dambeeyey oo duqeymo dhinaca cirka ah ayaa Puntland ay sheegtay in caawanimo loo geystay kooxda, tiro badanna looga dilay. War qoraal oo ka soo baxay maamulka Puntland islamarkaasina duqeymahaasi looga hadlayay ayaa lagu yidhi: duqeyn culus ayaa caawa ka dhacday laba aag oo ay ku kala sugnaayeen argagixisada Daacish, kuwaasi oo ku yaala deegaanka Shabeeb ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Sida uu sheegay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada, duqeymaha ayaa lagu dilay 30 xubnood oo ka tirsan argagixisada Daacish, una badnaa ajaanib, halka la burburiyey gaari saad u siday argagixisada. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in labadaasi duqeymood ee caawa dhacay ay ku dhinteen 30 iyo weliba dheeraad, intooda ugu badanna ay ajaanib caddaan iyo carab yihiin. Waxaana ay sheegeen in howlgalkan dhinaca duqeymaha uu sii socon doono. Duqeymaha ayay sheegeen inay yihiin ilaa iyo saddex duqeymood oo ka dhacay deegaankaasi magaciisa lagu sheegay Shabeeb, oo asaga si gaara loola beegsaday meelo ay sheegeen in la ogaa ama lala socday cidda ku sugan, waxaana la duqeeyey meelihii ragga sida gaarka ah loo doonayey la aaminsan yahay in ay ku jiraan. Gaadhi ay sheegeen inuu kooxda saad u sidayna halkaasi ayaa lagu burburiyey. Qoraalka oo sii soconaya ayaa lagu yidhaahday howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ayaa waxa uu ku guda jiraa wejigiisii labaad. Ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ayaa si ba'an u jebiyey kooxda Daacish, waxaana sii socon doona dagaalada. Ugu yaraan 200 oo xubnood oo isugu jira saraakiil iyo qaybaha kala duwan ee Daacish ayaa intii dagaaladu ay socon hayeen ay ciidamada Puntland qudha ka jareen, ayaa lagu yidhaahday qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland intii caawanimo. Dhinaca kale, qoraal asaguna digniina ayaa sidoo kale ay maamulka Puntland intii caawanimo soo saareen. Qoraalkan ayayna kula hadlayeen shacabka Puntland, waxaana qoraalkan kale lagu yidhaahday: waxa aan bogaadin haynaa inay shacabka reer Puntland ay si weyn u fahmeen dhagarta argagixisada, taasi oo keentay fashilka ku dhacay kooxaha argagixisada ah ee doonaya in ay dhulka reer Puntland qaataan. Waa hubaal in ay isku xidhnaanta iyo feejignaanta shacabka ay tahay hubka ugu weyn ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee qabayaasha ah. Shacabka Puntland ee sharafta leh, waxaa inoo muuqata in dhagar ay maleegayaan argagixisada firxadka ah iyo naflacaariga ah oo ay isku dayayaan inay shacabka ay kala qaybshaan si ay u fuliyaan ujeedooyinkooda guracan. Waxa ayna adeegsanayaan xeelado kala duwan oo lagu marin habaabinhayo bulshada. Lamber 1, Adeegsiga baraha bulshada. Waxay baraha bulshada ka dhigteen meel ay ka faafiyaan dacaayado been ah, iyaga oo isticmaalaya sawirro brofayl ah oo ka turjumaya astaanta calanka Puntland, magacyada qabaa'ilaadka ama magacyada maamul goboleedyada kale ee dalka. Waxayna isku dayaan in ay marin habaabiyaan shacabka oo ay khalkhal geliyaan xasiloonida. Lambar 2, isku ekaysiinta shacabka. Mararka qaar waxa ay isku dayaan inay isku ekaysiiyaan shacabka, dad shacaba inay isku ekaysiiyaan si ay isugu dayaan in ay abuuraan iska hor imaadyo dadweyne. Shacabka Puntland waxaa lagu yaqaanaa karti, feejignaan iyo wadaniyad dhab ah. Dowladdu waxa ay garab taagan tahay dadkeeda. Isku duubnida shacabka iyo dowladda waa guusha ugu weyn ee laga gaadhay argagixisada taagta daran. Fiiro gaara, dhammaan shacabka Puntland waxaa lagula dardaarmahayaa in ay sii wadaan feejignaanta iyo isku xidhnaanta si aan u xaqiijinno nabadda iyo horumarka Puntland. Qoraalkan oo sidaasi loogula hadlay shacabka Puntland ayaa sidoo kale maamulku ay soo saareen. Si kastaba dhegaystayaal, dagaalkan oo ahaa mid khalaadh oo ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ay si xun faraha iskula galeen ayaa ku dhowaad 2 bilood ka socon haya buuraleyda Calmiskaad. Askar iyo saraakiil badan ayaa Puntland uga dhintay dagaalkaasi, welina hawshu waa ay sii socotaa. Tiri ahaan kooxda Daacish waxaa lagu qiyaasaa in kuwa hadda ku sugan buuraleyda Calmiskaad ilaa iyo 500 ama 800 inta u dhaxaysa, iyadoo dadka ay mararka qaarkood yidhaahdaan 1000 ayay gaarayaan, laakiin waa dad ajaanib intooda badan oo meelo kala duwan ka imaaday oo kooxo baaba'ay amaba ay wax ka nool yihiin kasoo mid ahaan jiray. Waxaa lagu sheegay inaysan ahayn urur diimeed, hadday doon diinta haba ka been sheegaane, in xataa aysan ahayn ayuu sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland, ay yihiin qaswadayaal qowlaysato ah oo doonaya in ay waddanka Soomaaliya qabsadaan, ayaga oo ka faa'iidaysanaya kala qoqobnaanta iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada iyo weliba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo aad meelaha qaarkood ugu kala foga. Maamulka Puntland ma aysan sheegin ciddaa geysatay duqeymaha caawa ka dhacay buuraleyda Calmiskaad. Waxaa habeenadii ama maalmihii lasoo dhaafay bulshada ay ka hadlayeen duqeymaha ay geysanhayaan Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, iyadoo mararka qaarkood dadku ay odhanhayeen waxaa suurtagala in Imaaraadku ay caawinhayaan kooxda Daacish oo ay hub iyo ciidan u daadinhayaan. Arrintaasi hala xaqiijiyo. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa Jumcadii lasoo dhaafay sidaasi sheegtay, balse mas-uuliyiinta Puntland qaarkood oo hadlay ayaa iyagoo hadalkaasi ka jawaabaya waxay yidhaahdeen warkaasi waxba kama jiro, cidda adeegsanaysana waa cid kooxda Daacish la shaqaysata. Marka Imaaraadka Carabtu iyo cid kasta oo annaga na caawinhaysa oo dagaalka kooxda Daacish naga caawinhaysa waa aanu soo dhoweynhaynaa, iyadoo sida la ogyahay Imaaraadka Carabtu uu Soomaaliya, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uu lacago xooggan siiyo, islamarkaasina dana kale oo badan oo isagu uu leeyahay uu dalka ka fushado. Marka macnaha la tilmaamaya ayaa waxa uu ahaa in Imaaraadka Carabtu uu lacag siinhayo Puntland ay howlgalka kusii wado ama ay uga qayb qaadato, haddana ay suurtagal noqon karto in arrimo kale oo dhibaato ku ah howlgalka ay si uun u geysan karaan, balse maamulka Puntland ayaa arrintaasi si weyn u beeniyey.